Allahu akbar! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkii aan ka filaynay waa uu sameeyey. Guul iyo gobonnimo. Maalin dhoweyd waxaan muuqaal ka sameeyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo arrinkan isagu bilaabay. Muxuu yahay arrinkan? Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala warqaadano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo ra-iisul wasaaraha waxay qabteen tartanka Qur'aanka Kariimka ah laguna talagalay bisha Ramadaan. Marka loo fiiriyo wadciga dadka Soomaaliyeed, in tartan Qur'aan la qabto waa wax iska caadiya, laakiin maxay tahay sababta ay uga duwan yihiin ee aan sida gaarka uga soo xulayno siyaasiyiinta? Iyadoo ay siyaasadda dalka aad u qasan tahay ayna adag tahay in uu xilligan mas-uul Soomaaliya xasuusto in uu tartan Qur'aan qabto, juhdi ku bixiyo, dhaqaale ku bixiyo, aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha waxa uu abaalmarin ahaan tartankan ugu bixiyey lacag ka badan $50,000. War dhiirigeliya madaxweynaha oo qaybta hoose commentiga ugu qora "Maasha Allah". Tartankan waxaa kasoo qayb galay dhalinyar Soomaaliyeed oo aad u da'yar, kana socday dowlad goboleedyada dalka. Waxa ay madaxdu abaalmariyeen toddoba arday, yacnihii kaalinta koowaad ilaa toddobaad ardada gashay. Sidee loo abaalmariyey ardadan? Maxayse qaateen? Muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa iyadan. Si fiican ii dhegeyso. Sida caadiga ah, marka tartan la qabto, dadku isku mid ma noqonayaan, way kala sarreynayaan. Dadaa guulaysanaya, dad way dhacayaan, dad darajadooda waxay noqonaysaa dhexdhexaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay arday ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna magacaabo Usaame Ibraahim Maxamed. $2,000 ayay dowladda guddoonsiisay. Kaalinta labaad waxaa galay arday ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna ku guulaystay $3,000. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaysatay gabar ka soo jeedo dowlad goboleedka Galmudug, laguna magacaabo Muna Cabdiraxmaan Maxamed. Muna waxay ku guulaysatay lacag dhan $5,000. Kaalinta afraad waxaa nasiib u yeeshay oo galay arday ka soo jeeda gobolka Banaadir, laguna magacaabo Cabdimuncib Maxamuud Axmed. Ardaygan waxa uu ku guulaystay lacag dhan $7,000. Ma aha lacag yar marka loo fiiriyo xilliga iyo xaaladda ay hadda Soomaaliya ku jirto. Kaalinta saddexaad waxaa gashay ardayad ka soo jeeda gobolka Banaadir, laguna magacaabo Bushra Maxamed Axmed. Bushra waxay ku guulaysatay qiimo lacageed oo dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay arday ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Maxamed. Waxa uu ku guulaystay ardaygan lacag uu qiimaheedu yahay 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaad maanta oo dhan sugaysay yaa ku guulaystay oo nasiib u yeeshay inuu galo kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad waxaa galay arday ka soo jeeda gobolka Banaadir, laguna magacaabo Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Cabdinaasir waxa uu nasiib u yeeshay uu maanta gacanta ku dhigay kuna guulaystay qiimo lacageed oo dhan $20,000 oo ay dowladda guddoonsiisay. Dhammaan ardadan waxa ay ka kala socdeen gobolada Soomaaliya, waxaana imtixaankan taabageliyey oo qabanqaabiyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka soo baxday meel muhiim ah, maadaama ay diinta aad u qadarinayso. Arrinkanna waa arrin mudan in la bogaadiyo, dowladdana lagu ammaano. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Commentiga waxaad maanta kusoo qoraysaa "Allahu akbar". Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah, oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.